Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ka xiran Nimco Haybe Official, meel walba aad joogtiin iyo ummadda islaamka meel walba aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Maanta videogeena waa ka duwan yahay videoyaashii horeetay aan soo bandhigi jirnay. Asxaabay, wejigeyga waxaa ugu qaban la'ahay waxaa waaye, maanta waxaan rabaa qof walaalkeen ah oo dhibaataysan oo weliba Muqdisho wax looga qaban waaye, ciddi awoodo in ay wax uga qabato ayna caawiso. Ilaahay horuu u dhahay isu asxaanfala, isu naxariista, anigana aan idiin naxariista. Marka waxaan rabaa wiilkan walaalkeen ah in aan caawino, intii caawin karto oo garab siin karto oo soo garab istaagi karto, wax u qaban karto. Wuu xanuunsan yahay, qaabka uu xanuunsan yahayna isagaa noo faahfaahin doono iyo weliba xaaskiisa. Marka isaga weliba xaaskiisa uu wakiishay si ay u faahfaahiso qaabka loo haayo. Marka waa kanaa wiilkan waaye. Hay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga?
Maana Xasan Cumar.
Maana, odaygaaga waa umaleynaa.
Saxa, odagayga waa.
Haye, odaygaaga maxaa ku dhacay? See loo haayaa?
Kateetar hadda kor la geliya isagoo xanuunsan oo kooma ku jiro.
Haye.
Kateetarka ma loogu dambeynin.
Marka see loo haayaa? Xaajigaaga horta magaciisa?
Abukar Biyool Qureesh.
Abubakar Biyool Qureesh. Haye, marka see loo haayaa?
Xaniyaha hoostiisa laga hayaa, nabaraa ugu soo baxay.
Haye.
Nabarkan waxaa u keenay kateetar la geliyo, Shaafi laga soo geliyey.
Haye.
Hadda kahor u keenay.
Haye.
Kateetarkaas ma loogu dambeyn, mana loogu horeynin.
Haye.
Kadib 3 bil kadib waxaa la geeyey Shaafida, lagu celiyey.
Haye.
Meeshii ay u qalaan kaadida si qaldana usoo bixiyey.
Haye.
Meesha nabarka oo ugu yaalo kaada kasoo bixiysaa.
Bismillah.
Ilaahay ugu talgalay kama soo bixiyso.
Haye.
Qaybta hoose kasoo bixiy kaada.
Oo xiniyaha hoostiisa.
Haa, ay kasoo baxdaa.
Haye.
Marka aniga ma ogeen, koo kooma ku jiri, afaay qof la xuraa loo ahaay, laakiin meel laga soo bixisa oo ma fahmin.
Ma la fahmayn, haa.
Marka guri oo wax laga martiin laga soo bixiy oo guriga la keeni oo wuxuu dhahay kaadiya ahaaso.
Haye.
Wiilkiisaan u diray, saasuu ku ogaada kaada meesha ay kasoo bixiyso. Kadib waxaan ku celin Shaafi si loo qalo oo Haa, in kaada loo toosiyey.
Shaafi Hospital. Haye.
Dhaktar Shaafi markii loo geeyey wuu qalay. Wuxuu yiri qalitaanka saddex jeer afar jeer lagu celiyay, ilaa shan jeer camal lagu celiyey.
Haye.
Wuxuu dhahay after 2 months iyo 2 bil kadib iisoo celiya. 2 bil kadib markii la geeyey meeshii adiga wuxuu dhahay maka qaban kari, hadda dibadda lana geysin waay. Ee waxaan koow hadaa qashi maxaa noo dhiibaysa, wax kama qaban kara. Markii koo fakta ko oo qalaysi walaa aan wax kan aan qaban kara oo maleynaya meesha infection xoog leeyahay qaade.
Haye. Haye.
Infectionkii inay ka dhaqanta aarabi wiil sideeda waayo, wax isbedel ma muuqdo. Ee odagaana dibadda geysta.
Bismillah.
Sidii marka waa soo cararna, waxaa geeni isbitaal Kalkaalan geeni.
Haye.
Kalkaan wuxuu sidii la isna wuxuu yiri wax kama qaban karo. Kalkaal wuxuu yiri haddaan isku daya xataa wax kama qaban, mana ku guuleysan kari, laakiin dibadda lee oranaan geystaan. Habeenka ma seexdo, ma harsado, waa iska calaacalaa, kaadinka kasoo baxaysa oo haaraa asoo cawaada unbay kaada kasoo baxdaan. Waa qof dhiban waaye. Walaalaheen Soomaal waxaan ka barya inay Ilaahay garab inagu siiyaan ee garabkooda galo.
Ummadda islaamka.
Haa.
Maxaa fariinoo u diraysaa marka dadka islaamka ah ee dibadda jooga maanta, maadaama la yiri wadanka gudihiisa waxba ma looga qaban karo, ee idinkina aad tihiin sida aad ii sheegtay qoys iska danyar oo tabar yar oo caruurna ay u joogto oon maanta awoodin in ay wadaan oo dibadda ay geeyaan?
danyar
Marka ummadda Soomaaliyeed oo islaamka eh maxaa baaq u diraya, maxaad se ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa maadaama aniga dad horta maanta oo tabar aan u hayno malaha, oo meel inaan wadno oon geyno ma awoodno. Haddaan awoodi lama horaan geysan lahayn. Walaalaheen Soomaal waxaan ka codsanaynaa inay odigaa nagu caawiyaan, ay dibadda noo geeyaan oo wixii lagu qalla qarashaadka dhan ay naga qaban karaan hadday awoodaan. Ilaahay garab ku galo.
Haa, ummadda islaamka haddii oo
Qofkan qof ilmoole oo caruur haysta, caruurtiisa u harga asaa u dhici asaa u kufi jiray. Hadda uu dhicaa ku fay malaha, qof iska fadhiya, lugihiisaan u barsan infectionka waa iska barsan yihiin saan kursiga tuu fadhiisana hataa asiga barkin la'aan ma fadhiisto.
Lugahaaga saan dheh, lugihiis.
Bacdan waa kateetarka waaye.
Waa kaasaa lugta, lugaha saasay u bararsan yihiin, bacdaasaa ujeediina kateetarka waaye.
Muddo 8 bilood oo isaan yahay.
Muddo 8 bilood uu saan yahay leedahay gabadha. Lugaha saasay u bararsan yihiin, kateetarkana waxaa ku socoto kaadida ku socoto. Marka ummadda islaamka ah waxay ka codsanayaan in loo caawiyo ummadda islaamiga. Haddii oo maanta haddii Ilaah ku ron yahay, haddii toddoba qof, 10 qof leh ay maanta wax iskugu dardaraan oo Ilaahay wejigiisa iyo Ilaahay dartiis ay wax iskugu dardaraan, wax looga qaban karaa, aana loogu maanta kateetarkaas inuu Ilaahay uga bixiyo looga yaabaa. Waa ujeedin sida lugihiisa ay u bararsan yihiin. Waa nin masaakiina oo caruur yaryar haysto, caruurtiisana isaga oo keliya u ku faakacaye. Gabadhana waa gabar yar oo maanta ma shaqayso uu qabo oo xaaskii waaye, caruurtiina la daalaa dhacaysa. Marka ummadda islaamka meel walba ay joogaan waxaan ka codsanaynaa in.
In ay walaalkeenan Soomaaliyeed caawiyaan, Ilaahay dartiis ay kusoo caawiyaan. Mar kale isagaa aan bal laba kelmad weydiinaynaa. Hay xaaji, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed, walaalahayga, ay wax iga qabtaan, Ilahay wax qaban kare, Ilahay wax ay qabtaan. Gabaraya abaa waa kaas, Ilaahay khayr alla siiyo.
Ha, insha Allah, Ilaahay idankiis. Ummadda Islaamka waxaan leenahay bal mar kale iyo mar saddexaad, ninkan masaakiinka oo lugihiisa saan ay u babarsan yihiin, xaaladiisana saan ay tahay, Ilaahay inta ka yaabtaan, Ilaahay dartiis bal waxa loogu qabto insha Allah. Cid walba oo videogan gaaro, waxaan rajeynaynaa in ay isku dayaan in ay walaalkeen wax u qabtaan, ay caawiyaan. Maanta adduunka wax laiskugu yahay, aakhiro waxba layskuma aha, waxbana layskuma taro, nin walba camalkiisa ula tagayaa. Inta adduunka la joogo haddii garab la siin waayo, maalinta la dhinto waxa waaye qof qof u baahan haba yaraatee ma jirto. Ninkan sida la ii sheegay amaba sheeko aan ku maqlayn, waa nin masaakiin oo dadkoo dhan caawin jiray markii uu caafimaadka qabay. Qof bili aadan ah oo garab u baahan weligiis meel cidlaa ma uga tegin. Marka maanta isaga garabkii dadka uu u baahan yahay, qof walba wanaag soo samaystana wanaaggaas wuu helayaa. Ummadda Islaamka waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad hala soo caawiyo walaalkay insha Allah. Abaaye, maxaa adigana mar kale aa ku daray?
Hana soo caawiyaan muslimiinta oo dhan dhammaantooda. Garabaan ugu baahannahay, garabkaan aan soo galaa. Ana qof waxaan qof shaqaysata ma ihi. Qof waxaa odaygaa iga xanuunsan, intii intan mu ordi kari. Wiilkiis qaraala asee, wiilkiisa garab weyn igu siiyey, asaa ii qaada, asaa ii dhigaay. Hadda maasha Allah, maadaama lugiis oo ku socda, alxamdulilah. Waxaan walaalaheen Soomaaliyeed Garab waxaan garab idinka baahannahay.
Siba sibay dhaantaa.
Alxamdulilah, shukrulilah. Inta dhiman baqayda dhan baqaysan waa Ilaahay anuu garab gala idinkan.
Ilaahay idankiis idinkana insha Allah waxaa idinka rajeynaya inaad soo caawisaan. Ani waa idinla soo wadaagay, waa idin soo tusiyey, waana ka calool xumaaday. Wixii garabka garab siisma ene dee waa dhankiina. Ilaahay garabkiina ha galaa idin leenahay, hala soo caawiyo walaalkay. Adigana Ilaahay ha ku caafiyo.
Amiin.
Ilaahay awoodiisa weyn tahay oo wax walba awoodo. Ilaahay waa awooda caawa caafimaad taama inuu ku siiyo. Ilaahay ha ku caafiyo.
Amiin abaa, amiin.
Waxaan la joogaa wiilkii aan idin tusaya hadarta videogiisa oo xanuunsanaa. Waa masaakiin caruur yar yar haysto. Waxa aan dhex joogna hadda gurigiisa waa asxaabe. Marka waxaa idinka codsanayaa in aad soo caawisaan, garabkiisana aad soo istaagtaan. Walaahi reer qoyska anigaa arkay, xaafadan waa beriya ila degan yihiin, waa qoys iska tabaaleysan waaye oo maanta garabkiina u baahan. Marka qofka bini'aadanka maalintuu garabkaaga u baahan yahay ayaa garab la siiyaa. Ilaahay dartiisa lagu soo caawiyo xaabe. Marka lambarkaa kala soo xiriiraysiina shaashadu idinkugu qoran yahay, lambarkaas kala soo xiriira, xaaskiisa waaye. Insha Allah wixii akhbaar ah iyadaa si faahfaahsan idiin siinayso.